Kula soo xiriirayay gabaraa ka maqlay ayadoo kula soo xiriirta ku dhehaysa cabitaanadii wixii amarta ku caafimaaday, Ilaaha caafimaadka bixiyo, wixiina waa ku caafimaaday ku dhehaysa. Kadibna gabar oo Ingiriiska joogta oo walaalkayga qabo oo ayadan ii sheegtay, waxay dhahday hooyadeeyaa ku xiray dhahday oo isbeddel weyn kaga dareema, Shaadiyaa lahaa, hadaa xasuustid.
Waan garanayaa Shaadiya.
Hooyadeeda Shaadiya, hooyadeeda sokor iyo qabtay waxaas ayaa walaalkayga qabo, ilmaha eedadu ahayd noo dhashay. Ayadaa markii dhahday Maryama haba ka shakinna ay dhahday, waa kugula talina inaa gashid. So alxamdulilah, maanta ana aad iyo aada u faraxsan wallahi. Waxaa beriis la ekeena kugu jiraa lay dhahay saxaradoon kaasoo raaca welwelba ma lahan.
Awalna siduu ahaa dhagax buu ahaa weyn, soo maaha?
Subxaan Allah, waxay dhaheen daawo ma lihid aan qaliin ahayn. Wuxuu dhahay wuu weyn yahay, zaa'id uu weyn yahay oo dhahay haddaad isqaleynin xataa, wuxuu dhahay wuu maxaa la xami beerkoo dhaawac kaa gaarsiinaa, wuu qarxi karaa, wuu iisoo cabsiyey. Subxaan Allah, anoo murugsana kula soo xiriiray.
Waan garata waxaas.
Wallahi intaa hadda daawada wadana dhigay.
Waxaad tirahday waa iminka 2 isbuuc baad ku jirtaa, dhakhtarkii kaa naxiyey.
Laba isbuuc ma dhama umalaynaa.
Haa, ma dhamaa 2 isbuuc. Dhakhtarkii kaa baqadsiiyey.
Haa, way ka yar tahay, way ka yar tahay.
Wuxuu ku dhaha lagu qalayaa buu ku dhahay, adigoo murugaysan oo naxdin ku jirta baa ii timaaday.
Haa. Haa. Haa, ku imaaday.
Ina imse jir baa tahayna?
24.
Hooyana waa tay.
Haa, laba caruur haystaa.
Iminka maxaad dareemaysa? Firfircooni ma dareemaysid?
Alxamdulilah, si fiican waa firfircooni waa dareemaa. Wallahi wax badanaa iska bedela, xitaa awal socodka maaragtay socod badan ma kari karin, hadda laakiin meel 40 daqiiqo loo soconayo anoonan biyo cabin, anoo meel fariisanin aan socon karaa.
Alxamdu lilah. Alxamdu lilah.
Guriga markaa joogo caajiskii badnaa wixii dhan alxamdulilah ka fiicanahay.
Alxamdu lilah. Iminka subxaan, laakiin cuntada iminka gooryaanka baa noo haray, weli waqti baa ku haysta 30-ka cisho, weli waad hagaajin kartaa, waa ka faa'iidaysan kartaa.
Haddana
Gooryaankiiyo gaaskii ayaan xoogga saaranaa, bacdi waxaad noqonaysaa mid qurux badan oo kalarkaaga midabkaaga isbedelay. So iminka dhakhtarkii waa tagtay maanta, waa tagtay dhowr dhakhtar baa tagtay, giddi waxay ku dhaheen dhagax baad leedahay. Iminka waxaad tagtay dhakhtar Ha.
Qaruurac yar baa leedahay igu dhaheen, qaruurac yar. Marka maanta u laabtay, iskaan cusubaa lii saaray, dhakhtar cusubaa tagay. Soo waxay dhahay wuu jiraa laakiin wax cabirkiisaa rabaa inaa ogaadaa dhahay. Markaasoo dhahay cabir maba lahanba, bariiska xabadiisa wuuba ka yaryahay.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Markaasoo dhahay hana ka murugoonin oo dhahay saxarada kaa soo raaca, xataa haddaa rabtid daawo ku qori kara kaniin, laakiin uma baahnid oo dhahay, asaaba saxarada kaa soo raaca. Wallahi si fiicana u farxay, Ilaah khayra ku siiya, Ilaah mahadle ii kaa soo waafajiye inaa kula soo xiriiro. Uma adin waa kuu mahad celinaa ila dadaashay, jazaaka Allahu khayra ku leeyahay.
Adigoo Xabiibtii, iminkana de gooryaanka baa ku haray de.
Hada goryaanka iyo gaaskana zaa'id, gaaskana waa la dhibanahay.
Ma fi mushkila.
Marka hadda intaasna igu sii caawinaysid, wallahi maku iloobi doono insha Allah, waan kuu duceynaa, waayo waxaa iga badbaadisay inuu Ilaahay qaliin iyo waxaas.